Waxaa jiri doona howlgallo lagu samayn doono dhanka magaalada, hadduu Ilaah yidhahdo, gudaheeda iyo dibaddeeda, oo cadowga looga hortegi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa dhici doonta marka in qof inta information laga helo intaan ka mida lasoo qabto, lasoo xiro. Qofka waxaa laga rabaa marka bulshada, qofkii lasoo xiro in aanan lasoo dabaordin. Haddii lasoo xiro oo saldhigga degmada lagu soo xiro ood xaqiijisaan inuu xiran yahay, in aad ka warsugtaan laamaha ammaanka iyo baaristooda hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo maamulkabo, oo hebel baa iga xiran, qof hebel baa lala tegey, qof hebel loo waxeeyo. Inta badan odayaashaas sameeyo, oo qofkii la xiro sababa amni loo xiro wuxuusan ka xirnaan karin odayaasha deegaanka.
Hadalla ka soo baxay nimankani Al-Shabaab oo ay ugu yeerayaan odayaasha dhaqanka wax ka soo dhisay xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa stateka intaba, inay ugu yeereen oo ay cafis u fidiyeen oo ay yidhaahdeen isu soo diiwaangeliya. Arrinkaas asaga ah waxaan rabnaa inaan idin caddayno, qof kastoo awaamiirta Al-Shabaab ay ugu yeereen u hoggaansamo oo deegaanada gobolka ka mid ah oo Baardheere ay ugu horrayso ka baxo, isu soo diiwaangeliyo, degmadani iyo degmooyinka gobolka go'aanada laga gaaray ma ku soo noqonayo si nabad ah inuu ku soo noqdo oo haddana awaamiirtii Shabaab u soo dhiibay inuu halkan ka fuliyo ma oggolaanayno. Arrintaa waxaan rabnaa inaad dhagaha ku qaadataan, qofka maqanna loo sheego, midka hadda joogana in uu ogaado barnaamijkaa inuu jiro. Tallaabooyinka laga qaadayana warqad ayaa laga soo saarayaa oo qof walba uu ka akhrisan doono meel walba oo baraha bulshada iyo maaragtay dadku ay ku arki karaan, intaba uu ka arki karo barnaamijkaan. Marka insha Allahu tacaala digniintaas waan bixinaynaa, ha layska ilaaliyo. Qofkii cadowga la tacaamulo, soo diiwaangeliyo, barnaamijkaas sameeyo, ayaguu ka mid noqonayaa, annaga naguma soo noqonay.
Deegaamadan waxaa gacanta ku hayo dowladda federaalka ayaa gacanta ku hayo. Waa la socotaan, 8 sano ayay Shabaabku magaaladan haysteen. Waxyaabaha runtii damageka ama problemka ah oo bulshaweynta Soomaaliyeed ay u geysteenna markhaati baad ka tihiin. Waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah dadku oo deegaankan ah Baardheere, dadku inaynan u diyaar garoobin ayagu inay qabtaan shaqadii la doonayay. Qof baa la soo wacayaa, waxaa la leeyahay waa inaad imaadaa Qansax Dheere. Qof kalaa la soo wacaya, waa inaad imaadaa meesha la yidhaahdo Shanqolow. Qof kalaa la soo wacaya, waa inaa imaado Tubaako. Qof kalaa la soo wacayaa, waa inaa imaato Wargaduudo.
Haatana aynu tagno dhankaas iyo Puntland iyo waxa uu ka sameeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen. Waxaa dalka Yemen laga soo qabtay nin ganacsade caan ah ku dilay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, kadib markii ninkaasi u baxsaday dalka Yemen. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa xalay saq dhexe waxa uu dekada magaalada Boosaaso kasoo dejiyey ninka dilka ganacsadaha ku eedeysnaa iyo 30 ruux oo qaxooti ku ahaa dalka Yemen oo safaaraddu ay fududeysay inay dib u soo celiso dalka Soomaaliya. Ninkan Yemen laga soo qabtay ayaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdulaahi oo ku eedeysnaa dilkii ganacsade Diriir Cabdi Gufare oo 20-kii Julay lagu dilay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Qoyska dhalay eedeysanaha oo kaashanaya safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa ku guuleystay inay ninkani dib usoo qabtaan kana soo qabtaan gudaha dalka Yemen kadib muddo bil ah oo ku dhumaalaysanayay, waxaana xalay lagu wareejiyey dowladda Puntland. Mas-uuliyiin kala duwan oo kula hadlay goobtii ninkani lagu wareejinayay dowladda Puntland iyo ehelkii marxuumkii la dilay ayaa waxa ay dhaheen sida tan.
Marka hore caawa waxa weeye waa habeen habeenada ka duwan in safiir Soomaaliyeed uu wakhtigiisii maslaxad ummadeed uu geliyo oo halkaan nin muxuu ahday gacan ku dhiiglaaya halkan wax ka biiyey Qardho oo nin kale ku dhintay inuu doon la soo raaco. Waxay la tahay muxuu ahday taariikhda Soomaaliya waxbay ka beddelaysaa, waxaana waajibaadkooda shaqo iyo wixii loo igmaday iyo ummadday mas-uul ka yihiin wada dareemi doona dhammaan safiirada Soomaaliya ee dalalka kala duwan ee caalamka inoo fadhiya. Waxaan leeyahay safiir horena muxuu ahday waa wada shaqaynay, muxuu ahday Ilaah baa jise muxuu ahayday khayr iyo mid soomaalinimoba muxuu ahayday kaa siinaya.
Waxaa noogu timaadeen wafdigaa ballaaran oo xilligaas leydka dambe ay tahay, iyagana u taagnayn inaannu ku soo dhoweyno dekedda Boosaaso, annagoo wada taagan maca xukuumaddii iyo gobol iyo degmo iyo dhammaan odayaasha. Waxaan leeya iyagana khayr Allaha siiyo. Haddii qof waliba qofkii qof dila uu saa uga daba tegayo oo u soo qabanayo, Soomaaliya ba aslaax bay noqon lahay.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay in gurmadkaasoo kale uu Soomaaliya ka bilowday, maxaa yeelay haddii cid kasta ama safaarad kasta ama gobol kasta, meel kasta, qof kasta Soomaaliya joogo sidaasoo kale haddii uu u guntan yahay inuu gacan ku dhiiglaha dhibta geystay, ilaan dhiba waa dhacaysaaye, sidaa loo soo qabanayo. Safiirkii oo runtii shaqadiisii uga yimi si uu maaragtay arrintan runtii uga miro dhaliyo oo gacan ku dhiiglihii shalay ninka walaalkiisaa dilay iyo uu runtii uga soo dejiyo Boosaaso, dekedda Boosaaso. Runtii annagu haddaan nahay reer Puntland ama xukuumad iyo shacabba, aad baan ugu faraxsannahay maxbuuskii aad ka soo qabateen maaragtay dalka Yeman, waana idinka guddoonay sidii guddoomiyaha gobolka ee taliya qaybtu sheegeen.
Waxaan marka hore mahad iska leh Ilaahay subxaana wa tacaalaha oo arrintan oo dhan idmay. Waxaan marka labaad mahad gaara u soo jeedinayaa odayaashii arrintaas muddada dheer iska xilqaamay ilaa uu soo kaxeeyey gacankudhiglihii oo uu ku soo simay sharcigii iyo dowladda. Taasina waa mid ummadda Soomaaliyeed cashar u ah. Maanta annagu waa farxsannahay, waxaan ku farxsannahay nidaamka odayaasha iyo sharciga dawliga ah oo ilaa heer federaal, ilaa heer Puntland, ilaa iyo heer odayaal dhaqameed maanta nidaamka ay wada mareen oo broseska dheer ah oo ninkaa lagu soo qabtay gacankudhiglaha ah, haddana uu ka tinidaysan yahay oo uu ku jiro xabsiga dhexe, insha Allah biidnillahi kariim.
Arrintii waxay gaartay laba dowladood, safiirka iyo inay wada hadlaan, in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Yeman ay wada hadlaan. Markaan jeelasha ku wareejinay, muddo fiican bay nagu qaadatay halkaasi, ilaa markii dambe safiirku soo guntaday oo hadda intuu Cadan ka soo safray Mukulle noogu yimi oo markaa hawshii isagu gacanta ku dhigay oo la wareegay, annaguna aanu markaas sidaa kusoo safarnay. Hadda Ilaahay subxana wa tacaala waa nugu, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Waxaan caawa halkan u imaaday oo safar dheer aan u soo galnay in aynu ku wareejinno eedaysane Maxamed Cabdulaahi. Caawa waxaan ku soo wareejinay gacantii dowladda Puntland, waxaana rajaynayaa arrintaasi inay u noqoto kuwa dambe ee inta dhibaato sameeya ka carari doona meelaha ay joogaan, u carari doona waddamaha dariska ah. Arrintaas waa soo afjarnay, wayna afjarmi doontaa. Nin kastoo safiir ah oo Soomaaliya u fadhiya meel ha lala xiriiro qofkii lagu sheega meel inuu kaga maqan yahay dhibaato ama wasaaradda arrimaha dibadda.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sharci darra ku tilmaantay habkii loo soo xulay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in aysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashooyinka maamulka Jubbaland haddii aysan waafajinin sharciga. Waxa ay wasaaraddu sheegtay in Jubbaland laga samayn doono dib u heshiisiin dhab ah oo ay kasoo qaybgeli doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Warkaa ka soo baxay wasaaradda ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maanta Kismaayo lagu doortay guddoonka baarlamanka maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo loo doortay baarlamankii hore ee Jubbaland.
Hogaamiyaha Shiicada dalka Nigeria oo lagu magacaabo Ibrahim oo xaalad caafimaad u joogay dalkaasi, waxa ay iminka wararku sheegayaan inuu kasoo ambabaxayo magaalada Delhi si uu dib ugu soo laabto ama uu ugu noqdo dalka Nigeria, kadib markii muddo 3 maalmood uu joogay halkaas aan wax daweyn ah loo sameyn. Iminkana waxay wararku sheegayaan in looba diiday in la daweeyo oo caafimaadkiisa lala tacaalo. Waxa ay sidoo kale wararku sheegayaan in wax daweyn ah uusan helin intii uu halkaasi ku sugnaa. Welina ma cadda sababta rasmiga ah ee arrintaasi ka dambeysa, balse waxaa loo aaneynayaa arrimo siyaasi ah. Ibraahim ayaa in muddo ah xirnaa, waxaana dhowaan laga sii daayay xabsi si loogu ogolaado in xaalad caafimaad oo dalka dibaddiisa uu u aado. Hogaamiyaha Shiicada dalka Nigeria ayaa la rumaysan yahay maadada sunta ee la yidhaahdo liidka inay jirkiisa ay saameysay kadib markii ay ku dhacday rasaas, sida gabar uu dhalay ay u sheegtay laanta BBC da.